Ku xoqanaysa Isaaqan Hargeysa wada tegee, sida Ciisuhu uu xaggan uga yaacay, yagna waxay uga yaaceen kilalkoo waxay wada tegeen ba Hargeysa tegeen Isaaqu kowdhe.
Ay.
Jaarsana Oromiya kilal baad ku darteen. Jaarsa gobolkan Faafan Jaarsa majority ka ahayd, laakiin balaaya waxay ka dhacday waa loo fikiro, raggii Ogaadeen baa iska gooyey oo ku daray Oromiya kilal ka dhigay. Waxa Oromiya kilal looga dhigana kalgacal ma ahayne, waxa weeyaan majority weyn Oromada.
Way nala Tartamayaan ba hayde.
Jaarsadu waa majority, waa majority. Marka jid waaqiya waxaan ma jirin in yaroo Ogaadeen oo meesha ganacsi u imatay oo baa iska qabsatay Jigjiga. Waxa majority ka ahaa oo ku wareegsanaana Jaarso. Jaarsadiina waa loo fikro, waa ka Oromiya kilal lagu darayba, ma garat? Inta yara Tuli Guuleed joogta maahine. Marka Jaarso laga yimido Jigjiga, waxa majority ka ah hadda ahaan marka degenaansho la yidhaahdo dee waxa iskale Bartire oo deegaan ahaan Bartiraa leh, laakiin dee Ogaadeen baa imika majority ka ah.
Deganaansho ahaan waxaa iskale Jaarsa iskale. Runtaad eeg, runta waa diidaysa.
Dee Jaarsa waa laga saaray, Axmed, waa laga saaray, waa runtaa Jaarso.
Jigjiga Jaarsa iskale degan haddii xaqa laga hadlo. Jigjiga
Waa runa, waa laga saaray dawaa.
Waa runtii. Axmed Bashiir. Axmed Bashiir, Axmed Bashiirow, waa runtaa. Adaa ku watee.
Ceelkii Walaami baa ku yaala, ceelkii Waras ayaa ku yaala. Maaragtay inta ceelay taalaay waa ceelashii Jaarsa weeye.
Waa runta, Annagu maba xaqirayno, aniga kula Jaarsa majority gobolka Faafan oo dhan.
Jid waqsaa u waa garan lahay.
Jigjiga keliya maaha, Gobolka Faafan la yidhaahdo dhan Jaarsa majority bay ka ahayd, oo Jinacsani Faafan ba hoos tegaysay waqtiga Cabdi Jibriil ka hor. Waxay hoos tegaysay Jigjiga. Waxyaabaha looga gooyo waa siyaasad ay raggaa Ogaadeen dhigeen iyaa looga gooyey.
Waa siyaasad. Waa runta, Axmed Bashiirow.
Marka waa sababta halka Ogaadeenku uu ka soo galay inuu maaragtay kursigan xalaalaysto kilalka, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan
Aad iyo
Axmed Axmed Bashiirow.
imanka ahaana imanka ahaana Ogaadeen haddii la waayo Ciisa taraha ku jiraan leh.
War bas waa
Waxaan leeyahay Ogaadeen haddii maanta Ogaadeen Abi keeni waayo, Ciisa taraha ku jira. Ciddi doonay hadla keeno.
Aad iyo Ciise Waan kasoo horjeedna.
Waa ka bax.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Axmed Bashiirow.
Warukaade waa lagaa soo horreeyey Fuaad Dheere, Fuaad Dheere qofka wata.
Dhammaan waan idin wada salaamayaa, gaar ahaan Axmed Bashiirna waan salaamayaa. Niyow, oo dhan waxaad ku rafanayseen dowlad deegaanka Soomaalida ayaad ku rafanayseen, aad falanqeynayseen, waxyaaba badan baad ka sheeg sheegteen. Horta dee dowlad deegaanka Soomaalida mid hadda soo bax ma aha, xilligan isbedelkan Abiye yimidna maaho. Wuxuu jiray 30 sano ayuu jiray, waxaana ahayd xilligii la aasaasay 93-kii Bir Dhab shirweynihii lagu galay ee lagu sameeyey dowlad deegaanka lagu sameeyey ee caasimadda in Dirdhaba lagaga dhigay la rabay, ee haddana Etoobiya oo eeganaysa macnaha danteeda Etoobiya waxay ka dhigan tahay Dirdhabo waa caasimadda labaad ee Etoobiya xagga Etoobiya, iyadoon rabin inay qoomiyad qacanta u gasho ama Soomaalida qacanta u gasho aan rabin ayay tiri Goday ka dhigtay oo u diiday oo xagga dowladda dhexe ka socon weyday. Kadib waa kii lasoo raray, Goday la geeyey caasimadii dowlad deegaanka. Horta waagaasaa kililka la sameeyey. Kililka waxa lagu sameeyena waxay ahayd, maxaan ku dhahdaayey, awoodda lagu sameeyey qabiilada degasay u kala awood badnaayeen waxay ahayd: lambar 1 Ogaadeen buu ahaa, lambar 2na Ciisu ahaa, lambar 3na waxaa lahaa qoladii Liibaan deganayd bay ahayd. Oo sida loo kala qaato xubnaha haddaba, maxaan ku dhahdaayey, intii xukuumadihii haddayna soo maray baa loo kala qaadan jiray. Waxay ahayd madaxweynaha markuu Ogaadeen ku qaato, Ciisu wuxuu noqonayay madaxweyne ku-xigeenka, qoladaasna waxay noqonaysay ra'iisul baarlamaanka iyo waxbay qaadan jireen.
Sawkii loogu horreeyey Ogaadeen Ciise Soo eeg, Ogaadeen iyo Ciise waa loogu horreeyey oo
Dhagaysade, sugal muudgal Axmedow.
Rag Isaaqaa ka horreeyey, maxaa raggaa u sheegi lahaada?
Annagaa kuu sheegayna, dhegaysade. Markii la sameeyey baan kuu sheegayna, kuu soo bilowna waa mar dambe ka Isaaq markuu yimide. Markii la sameeyey waxaa lagu sameeyey oo Ciise ay ku heleen oo ay taageereen ONLF bay taageereen. Xukuumaddii u horeysay dowlad deegaanka laga sameeyey waxaa soo samaysay ONLF baa soo samaysay. Guddoomiyaheedii oo la odhan jiray Maxamed Sacdi ayaa madaxweynihii ugu horreeyey noqday, waxaana taageeray codkii aqlabiyadda ay ku heleen ahayd gobolka City iyo gobolka Liibaan iyo gobolladii kale Ogaadeenka. Saasay ONLF ku heshay codkii aqlabiyadda. Kadib markii ay saa samaysay OLF ay Ethiopia OLF siyaasadeedii iyo barnaamijkeedii ay salugtay, waa tii OLF meesha ka caadhisay, OLF xabadda qaadatay. Kadib waxaa la yidhaahdo waa tii wax samaysay Ethiopia.
Maya, anagu eeg Istariga iska dhaaf oo eeg, eeg, eeg Fuadow, istariga iska dhaaf. Hadda Cabdiile wuu hadlay. Waxaa hadlay kii kale.
Maya, macnaha Kililka suu ku yimid baan kuu sheegaya, kililka suu ku yimiday.
Oo iska dhaaf Istariga uma istariga uma baahnin.
Markaad tidhaahdid
Waan ognahay waxaan waa la wada ogyahay waxaas haddaan ka hadlayna hadda hadda waxa socda.
Waad ogtahay soo maa? Markaa haddaba meeshan nin aan Ogaadeen iyo Ciise ahayn oo wax ka noqonaya ma jiro.
Waxa waan ognahay eeg hadda waxaa socda.
Eeg, eeg, dhagayso.
Bal hadda eeg, hadda bal kaadi abti, waxaan ku weydiinanayo.
Eeg.
Laa ilaha illa. Waxaan ku weydiiyo abti, iska dhaaf historyga. Hadda waxbaa silig silig leh. Cabdiile wuu hadlay oo interview bixi, hooyaday anoo Ethiopian ay dhashay buu yidhi. Waxaa hadlay wiilkii Ciise magaalada Direedhaha iyuu kasoo dhex hadlay saaka. Maxaa cusub oo silig silig leh? Mustafa Cagjar Ethiopia waan ka go'aynaa buu yidhi, bibina ma jirta buu yidhi. Bal adigu arrinka arrimaha isku taag, arrimaha isqabadsii.
Niyow horta qof kasta oo Etoobiya ay keensato, iyadaa horta barnaamijkeeda ku shaqayn waayo meesha ma sii joogayo. Waa xaqiiq inta Etoobiya joogto. Mid kastana ugu dambeyn Etoobiya markay isku dhacaan wuxuu odhanayaa un Etoobiya waanu ka gonay buu odhanaya. Oo Ina Ilay waa kii maalmihii ugu dambeysay uu sii dhacayay, waa kii calanka ONLF qaadan jiray, Ogaadeen ha xaruur isagoo leh loo yimiday. Soomaali gar. Marka halkaa waxay ka cadaynaysaa dadkan Soomaalidan Ogaadeen degan ama Soomaali Galbeed degan inay Etoobiya aynan ku qaacsanayn kolba qof shaqaale ah mooye. Qofkaa shaqaalihi marka Etoobiya iska hor yimaadaan siyaasadeeda arko inuu mar kastaba cuskanayo xaggii macnaha xornimo doonkii, odhanaya anagu Etoobiyaan ma nihin, waan go'aynaa iyo lama qabsanayna iyo isku dhaqan iyo isku diin ma nihin iyo isku aftoona ma nihin uu odhanayo ayaa halkaa kaaga cad.
Aad iyo
Soomaali garan. Marka haddana sugbal eeg, mar kastaba kala keenaay markuu xogaa uu daalo ay Etoobiya isla daalaan, waa tii unbuu la soo baxaya, annagu Etoobiyaan ma nihin buu odhanaya. Waana tan nagu wada qufulan weeyaan kaayaga dabaqoodhiga ah iyo kaayaga xornimo doonka intaba inta.
Mustafa Cagjar inuu Mustafa inuu badbaadayo ma u malaynaysa?
Maxaa dhacday?
Mustafa inuu
Ina Cagjar haddii uu badbaadi waayo isagu ka tahay, ku kalan baa la keeni.
Ha, mid kalaa la keenay.
Gawdhe.
Hay.
Laakiin ka la keenay ayuu noqon karaa dabadhilifka dambe la keenaya Etoobiya keensanaysana ku ogaadeen unbuu noqon. Haddii uu ogaadeen noqon waayo, calo laba ay dhacdaba, waa haddii Ciise la keeno bes. Iyo doorkan aad sheegaysaay, dhagaysa Axmed Bashiirow, iyo doorkan aad sheegaysaa ama Isaaqan aad sheegaysaa, hal mar bay Etoobiya keentay, halkii marna waxaa lagaga caydhiyay Hargeysuu tegey. Ninka keliyata ee shacabka Soomaalida deegaanku eryeen waa Ciid, Ciid weeyaan. Inta kale oo Etoobiya bedelaysay, laakiin Ciid waxaa eriyay shacabka dowlad deegaanka ka eriyay meesha, wuxuuna ku galay Hargeysa lug. Soomaalida garan.
Aad waxaad leedahay, Somali State waxay u mehersan tahay Ciise iyo Ogaadeen bay u mehersan tahay baad leedahay adigu.
Horta waa saas. Waa labada majority iska haa, xaqiiq marka la hadlo waxaa weeyaan waa labada Etoobiya la dagaalanta, waa labada codkooda socdo. Eeg, Ciise ilaa Xayla Salaase ilaa EJLF waad garanaysaa isbedelkii hore 91-kii yimid ilaa hadda ina Ilay barbaarto waa tii la dagaalamaysay. Ogaadeenkuna sidaa kale waad la haysataa. Marka labada meesha le ee Etoobiya sanka xabad ka gelin kara ee xiniyahooda ku jooga waa labadaa un. Waxaan kaloo kale wax macnala male. Kuwan jid waaqeed sheegaysid iyaguna waxba mababa hababa oo waaba la yaqaanaayo, waagiina Ciid iyagaa u sacbatumayey macnaha oo awood iyagu ku yidhahdaan madaxweyne noqonaynaa maba laba.
Maxaa laga hadlayaa?
Waana ka
Maxaa laga hadlayaa? Maxaa laga hadlayaa maanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Intaad la qabsanaysid dee iska sug, intaad la qabsanaysid sug.